Okay, asalaamu calaykum. Aniga horta maxaa ii soo caydaan? Waa ii soo caydaan. Waxaad ii soo caydaan waa edab daro, sababtoo ah waxaad iigu soo caydaan waa qalad. Ma waxaad leedihin ha hadlin oo ha sheegin waxa ka jira adduunka? Ma anigay leedihin kuleyl baan haye? Ma anigay leedihin? War waan sheegaya. Hadda waxaa lasoo duubay Wadani, Wadani lahayna ee Kulmiye 3 sano iyo bar wuxuu sameeyey ayaa maanta lasoo duuba. Sababta waa lasoo duubayaa dad masaakiina iyo meel qashina oo Ingiriisku waddo ay mari jirtay ayaa dadkii masaakiinta ahayd aad ku disheen oo nin taajira ka gadeen. Wax Soomaaliya qalad ahayd oo ummadda guryaheedii iyo dumarkii iyo maatadii xabad lagu dhuftay oo xabadii la hayay. Weakness weeyaan, waa la hayaa. Kii ka horeeyana wuxuu ahaa aad disheen, aad dadkii guryahooda ka qaadeen xaafadda la yidhahdo, ma kala aqaan Somaliland, xaafadda la yidhaahdo anyway Hargeysa ku taala, ma fahanteen? Ayaantii wati lasoo duubay, iyadana waa lagu soo celin doonaa. Jigjiga Yar, Jigjiga Yar baa xaafadda la yidhahdaa oo welika askarta u diray dadka la laayay. Haddana waa ta la laynaya ummadii. Ma waxaasaa cadaalada? Ma waxaasaa dowladda? War maxaa caruurta iyo maatada inii geeyey? War waay loo laynaya dadka masaakiinta ah? Waay the reasonka lagu laayay maxay tahay? Dad guryahoodii degan oo ley nin taajira ayaa qaadanaya guryahan oo loo dhisaya oo wadadan qaadanaya oo wadada Ingiriiska oo waa 3 sano iyo badh baad samaysan. Taas waa la laynii haystaa dadka masaakiinta xabadii gacantooda ku haya maanta. Magaaladeeda Burco, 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 caasimadeeda Burco, maxaa ini ku kalifay nin wasiir ka ahaa Hargeysa in Burco la geeyo? Why oo loo sameeyo taa? Maxaa ini ku kalifay magaalada Burco? Ma waxaad moodeen in dee laysaga soo shaqo tago? Sheekadii faqashta Xamar baaynu wadnaa. Dee magaalada ninkii federal baynu nahay, federal baynu nahay. Dee magaalada ninkii u dhashay Burco ee ka shaqaynaya jooga, dadkii joogay dee weyne barasaab iyo city council iyo iyagu ka noqdaan, wayna dowladooda hoose Burco samaysataa. War waa maxay jaahilnimadaasi? Oo ma kuu talinayaaba meesha taala? War madaxweynenimada naga dhexaysa, madaxweynuhu meesha joogo, annaga gobolkayaga annaga dhisayna. Magaalo walba gobolkeeda inay dhisatay. Maalin horena waa lii sheega, laakiin waa soo bedel. Dee miyaa la yaabay? Waa oday xoga adeerkay, de wuxuu la caano maalay Siyaad Barre. Talabaada kale, ummadii guryaheedii iyo dalkeedii iyo ciideedii ayaad gurateen ood gadanaysaan maalin walba. Waxaa lay sheegay ninka la yidhaahdo ina Saciid iyo Kulmiya inay heshiiyeen oy ku heshiiyeen macdanta waddanka taala in la gurto oo waddanka la qaato iyo ninka haysta Jabuuti iyo naagtiisa. Taasina ma dhacayso. Ummadda lama boobayo, xoolaheeda lama boobayo, waxeeda lama boobayo. Absolute waa wrong. Ma la boobayo waxeedii. Ummaddan waa ummadii Somaliland. Shalay maxaa loo dagaalamay? Shalay maxaa loo halgamay? Waryaanay halgamka dee Habar Jeclo kale, aaway raggii soo halgamay? Maxamed Cali iyo ina Koodbuur iyo, war aaway raggii soo halgamay, Somaliland usoo halgamay? Haaf Garxajis oo dhan waa dhammaadeen. Maxaa isu sheegi? Maxaa loo sheegi waaye? Garxajis aaway? Waa dhammaadeen. War maxaa loo sheegi waaye? Dowladnimada xaq bay uleeyihiin, dowladda inay fadhiistaan xaq bay uleeyihiin. Waa dal Somaliland dee, iyagoo jihadu waa soo noqdeen, aysan waa usoo dagaalameen. Taa la socda, taa niyadiina geliya inay fuulayaan kursigaas. Taa niyadiina geliya. Dowladda inii soo barbaaraysa ee ini dhalatay waa Wadani. Waraaqahanay meelaha la ordaya leeyahay Wadani waa safiir seexa iyo ha iska nacnacleeyaan reer Kulmiya. Waxba dheg ha u furina, dheg ha u bixina, ha iska nacnacleeyaan. Waa dad ummadii kasoo hoyday, waa dad naxashka saaran, waa dad aan waxba dadkii aan faa'iido kale aan u samayn. Oo anigana xitaa isoo caayele, dee naagtaasi khamrigay cabtaa. War khamriga dadkan aan la joogay Australia ee caba, wallahi of waxay leeyihiin bottle shop, waxay leeyihiin off license, waxay leeyihiin baarar, waxay leeyihiin night clubo, waxay leeyihiin kuwa diyaaradaha wada, maarata diyaaradaha waaweyn ya ee dabalka ah kuwa wada dadka intaas 500 oo qof sida ayaa cabsan. Markuu diyaaradda wadayo ay kusii dhiftaa mid maskaxda maaragtay baqdinta ka ilaalisa. Reer baadiyayahow ee nolosha ka dhacay, aniga khamriga igu caayina samayni garan. Reer baadiyahow, runta markaan sheegay, reer Kulmeed khamriga igu caayaysan aniga ood aniga iisoo dhigaysaa nin naag fuulaya. Reer dee markaan runta ka hadlay dadka dhacaysaan iyo aad cuntadooda cuntay, dadka cunto aad cunteen maali kan maanta muxuu af Soomaaliga aad dadka dhacdeen lacagtoodii iyo maalkoodii. War shalay maxaa loo qaxay? War shalay maxaa isam loo galay? War haddaad waxaan samaynaysaa, war waad haraadaneedeen baan u malaynaya. Haraadka weyni ka ba'ay. Waa inaad hadda hadiyo kow weynikan diidan in la bilaabo mala wax inaad sii boobtaa baa rabtaa. Weynikan diidan.
In la bilaabo electionkii la sameeyo, dee inaad wax sii laqdaan baa rabtaan. Waxyaalihii malaa idin harsanaa liqdaan, waxaad liqi karayseen laqdee. Talabaada kale, waa maxay caruuraha yaryar ee Burco jooga ee cabaya, maxaa leedahaa, what's name, wax cabaya isbiirtada ee aan cid ilaalinayn, ee kabadhada lagu fuulo habeen walba, ee dhulka seexda? Waa maxay? Caruurtii Somaliland waa baabaaday. War maya dowladda hagaajinaysa? Dee waa dowlad boobaho. Wax allaala wadda hadday tahay, dameero hadday tahay, riye hadday tahay, dad hadday tahay, iyo dadku iska nool yihiin. Ilaahoo masaakiinta maanta halkan waxaan ka tacsideynayaa dumar. Maanta waxaan soo aan daawaday again caruurii badda ku dhammaaday, say u cabaadayeen ee yaxaaska u cunayay. Anaa ooyey maanta say u ooyayeen ee yaxaasku qabtaa u hayay qab ee afka u ridaya. Ilaahay baan ku dhartay, anaa ooyey. Alla Ilaahay ummadda nasar u soo roog. Alla way liqeen. Markaas haddana madaxweynenimada soo sharaxaya. Alla indha adaga Kulmiye, alla indha adaga, alla indha adaga, alla indha adaga, oo naagtiisi Abu Dhabi guri ka iibsatay, oo naagtiisi London guriga ka iibsadeen, oo meel walba guriga ka iibsatay. Alla indha adagaaye mabacaada. Ummadda maalinkan maanta tahriibta tagtay, hadda dad ila soo waan tahriibayna, meel aan ku loolana ma isna dhalinyaradii. War tahriibina ku idhaa, tahriibina keliyaha iyo beer kale kala baxaya, tahriibina ku idhi. Xusbi dhalanaya ini soo baxaya. Xamar buu ku wadaa ninku, waa khaayin. Xamar buu ku socdaa. Xamar ma hadlayaan. Xamar wasiir boy dalbadeen, ay ka dalbadeen Yurub meesha lacagta lagu bixinayay. Waa wasiirka dalbadeen in la fangareeya rabaano, xusbiyada lacagtooda la siiyo, idinka laydinka gooyey, iimaan la-aantiina looga gooyey. Somaliland ha noolaato. Ilaahayna kuwan Ilaahay maaragtay cawal khayr qaba inooga soo saalo. Ninka dambe anigay soo caayana, waxaan sameynaya Facebooka ayaan sawirkiina soo dhigaya iyo waxaad tihiin oo dhan. Stubri anigay soo caayaya. Ninkan iimaanka bee, dadkan iimaanka beerayna, Kulmiyana wadankii way boobeen, way dhaceen, in yarun bay sameeyeen, intii kalena way dhaceen. Ilaahay xusbigan Ilaahay noo soo sahlo. Xusbigan dadka ugu rida, reer Burco ugu rida xusbigan. Qabiil meesha ma yaallo. Waad ogtihiin carruurtiina badday ku dhammaatay. Reer Burcow iyo Boorame, caruurihiina iyo Hargeysa caruurihiina waa dhammaadeen. Waa taa maalin walba jagooyinka Hargeysa layidhi ku tooganayo, ummadiina lagu tooganayo. Xusbigani Xamar inuu ima wado. Yaa wax cuno been sheegaya waynika. Wasalaamu calaykum.